Maasha Allah, waatana qadadeena iyo cabitaankeena quruxdaasoo kusoo baxay. Walaalihii quruxda badan, ka faa-iideysasho wacan. Hilibkeenina waa kana markaa foornada gelinay. Intaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii quruxda badan, ciyaalkan waalidku ahay, subscribe-kayga hore, ka dambe, ka dhexe, ka soo socdo, kulligii waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum meel walbood joogteen. Maanta waxaa sameysanaynaa qada baasta. Inta haysato Ilaah ha u siyaadiya, intaan haysanina Ilaah ha siiya, aamiin yaa rabbi. Intaan ku haystaa baastada dhaadheer oo lambar 1-ka ah ama lambar 8-ka. Inta waxaan ku haystaa baradhaan soo jarjaray, basal, barbarooni, karooto, maraq maaji iyo reyko. Inta waxaan ku haystaa xawaash isku dardar ah, basal shiidan. Waxaa kaloo haystaa toonta shiidan. Waxaa kaloo haystaa yaanyo. Yaanyada haddaa saan saliidda ugu dartid makaa halaabayso insha Allah. Yaanyo weyn haddaa soo gadatid saliidda ku darsa. Waxaa kaloo haystaa hilib lo-aad. Hilibkan gooniya u shiili doonaa insha Allah. Inta waxaan ku haystaa cambaa ku haystaa, cambo oo ayadoo saan u jarjaran aan dukaanka kasoo gaday, laakiin biyaha anaa ku daray maadaama ice ay ahayd. Kanaa barkood weli waa ice. Waxaan ku dari doonaa bakeerigan sokorta insha Allah. Inta waxaan ku haysto waa moos iyo ansalaat. Haddana dhinaca dabka aadaynaa. Waa kana cambaheeni haddaa soo shiida insha Allah. Waa kana cambaheeni waan soo shiidnay maasha Allah. Waa kana intaas yaraan ka bixiyey oo cambaha ah. Haata cambadeena quruxdaasay kusoo baxda maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay noqotay cambe smoothie ah. Cambaheena waa kana markii la shubay maasha Allah quruxdaasuu kusoo baxay. Waa kana hilibkeeni asaga gooniya u shiili rabaa insha Allah. Waxaa kaloo sameysanaynaa suugadeena. Basasheena way noo soo gaduudatay. Haddana waxaan ku daraynaa baradhada iyo karootadan ku daraynaa insha Allah. Iyadana waan soo gaduudinaa ama casaana kasoo dhigaa insha Allah. Xoogaa daboolanaynaa. Halkana bataatigeena markaan shiilnay wax hiliba maku darayno. Hilibkeena gooni u karinaynaa insha Allah, ama gooni u shiilaa. Waxaan ku darsanaa xawaash. Waxaa kaloon ku daraa cusbo. Cusbada ma badna, afkeeda waa wax yar. Waxaan ku darsanaa kabsar caleen, toonti shiidan, basasha shiidan. Waxaan ku darsanaynaa yaanyadeeni oo saliidda aan la dhignay. Waxaan ku daray qaado iyo bar. Mar walba saliidda saasay u dhexgalay. Haddaad saliid ku dartid makaa halaabayso insha Allah. Maraqii hilibkoon soo miiraa in yar ku dara insha Allah si ay iskugu karto oo suugada ay nooga gubanin.
Suugada hilibna way qabtaa, hilibna ma qabto. Waxaa lagu daray maraqii oo hilibka aan ku kariyey, insha Allah. Hilibkeenana gooni aan u shiilaynaa. Waxaan ku daraa maraq maajiga inta ku daraa. Walaalahay quruxda badan, jimca mubaarak. Dhinacaas kalaa marin doonaa suugada, insha Allah. Waxaan geeskan soo marin doonaa baastadeena. Si uu bataatigeena noogu karo, waxaan ku darnay biyo kale. Haddii kale bataatiga ceeriinu ahaana haddaa biyo ku darin, ileen hilib ma lahan. Yeeni baastada waatana, waxaan ku darsanaynaa cusbo yar. Biyo way kareen, baastada ku darsanaynaa haddana, insha Allah. Baastada maskiilada dhan ma karinayna, intaasaa ka reebay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waatanaa qadadeeni saanay kusoo dhamaatay, walaalahay quruxda badan. Suugadeena wataa quruxdaasay kusoo baxday. Ka faa'iidaysasho wacan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.